Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 12-kii Oktoobar 2024, waxa aanu weli wadnaa barnaamijkeeni ku saabsanaa Carta, oo ahayd meeshii lagu soo dhisay dowladdii ka dhalatay heshiiskii siyaasadeed ee Carta. Waxaan soo wadnay ilaa haddeertan aan soo wadnay dadkii ka qayb galay oo aan ka wareysanaynay. Waxaan maanta aanu fursad u helnay inaan wareysano Professor Ciise Maxamed Siyaad oo ka tirsanaa ahaana xogayihii arrimaha dibadda ee Isbahaysiga Qaranka Soomaaliyeed ama SNA loo yaqiinay, oo uu madax ka ahaa Caydiidka ka ahaa. Waxa aanu rabnaa inaanu ogaano aragtida dadkii aan ka qaybgelin iyo ururadii aan ka qaybgelin ay ka samaysteen shirkii Carta. Mudane Professor Ciise, soo dhawow.
Waa dhowa, waa dhowa.
Maasha Allah. Waxaan rabi lahayn, waxaan ku bilaabaynaa bal dadka badiba waxaa lasoo hadal qaadaa, waxaa la yidhaahdaa shirkii Carta waxaa dhaliyey 10 sana waxaa war laga sugaayey nimankii madaxda ka ahaa ururadii hub ka qaatay ee joogay. Markii wax ka soo bixi waayeen baa laga tashaday oo laysugu tegey, maxaan ku dhahdaa, Carta laysugu tegey. Xoogaa waxaad noo dul bartaa bal taariikhda ee isku daygii aad isku daydeen, heshiisyadii idin dhex mareen iyo dowladdii Soomaaliya si dib loogu soo celin lahaa dhismaheedii wixii aad kala kulanteen. Xoogaa haddaad noo dul marto, aan ku bilownaa.
Bismi illaah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta meelo badana la isugu tegey oo shirar ah. Muqdishona kamid ay ahayd meelihii la isugu tegey. In wax la dhiso, wax la isku habeeyo ayaa la damcay. Misaal waxaan ka soo qaadanayaa, halkan waxaa isugu yimid magaalada Muqdisho SDF oo Cabdullaahi Yuusuf oo hogaaminayo. Magaca nin kalaa watay, laakiin really Cabdullaahi Yuusuf ayaa ka talinayay, iyo qoladii USC SNA oo Caydiid hogaaminaya. In wax la dhisaa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo joogay Cabdiraxmaan Tuur oo SNM ka socda iyo ragoo watay. Waxbaa lagu heshiin. Sartu waxay ka quruntay.
Jeesna wuu joogay.
Ya.
Jeesna wuu idinka tirsanaa.
SNA waxay ka tirsaneed, waa badneed. Axmed Cumar Jeesaa joogay, Caliyo waa joogay, Allah u naxariista, ayaa joogay. SNMT koofureed ayaa joogay. Intaasaa ka koobnayn anagu. Waxbaa in lagu heshiiyey la damcay. Dadaasoo dhex galay. Xataa beelihii markii la yidhaahdo, Dhulmahanta xataa waa joogay. Dadaasoo dhex galay isla SNAde ah. Cabdullaahi Yuusuf waxaa laga dhaadhiciyey inta loo tegey, madaxweyne ayaa la dhisayaa iyo prime minister. Prime ministerku waa adiga, madaxweynehana Caydiidaa laga dhigayaa. Cabdullaahi waa qaatay arrintaas, waa ku qancay, Allah u naxariistay, waa ku qancay.
Macnaa idinka dhexdiina koox ka tirsan ayaa
Annaga dhexdeenna waxaa ka socday mushkilad un xoogaa dhibkeeda leh.
Jagada ayaa la siiyaabaa la isku qabtay.
Haa.
Qoladaas marka waxay
Maya, la iskuma qabane, waxaa la raadinayay inaan heshiis ka dhicin meesha. Ya isku qabasho maahayn, heshiis inuu ka dhaco ayaa la diidanaa. Waayahay, waa Caydiidna kama warqaba markaas, ya iyo ragga isaga la socdaa sheekaas kama warqabaan. Cabdullaahi ayaa baxay, Caydiidu u tegey. Wuxuu yidhi, num aniga arrintaasaa la ii sheegay, waana ku qancay. Wuxuu yidhi, bal ii sugniyo arrintaas, aniga dad badanaa waxila wadaaga, dadkaasna kuma aanan heshiinin, kamana aanan wada hadlin waxa la kala qaadanayo. Dastuuraan sameyna, waad aragtay, dastuurkeennana wuxuu qorayay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenno. Adagoo madaxweyne ku-xigeenka koowaadaad ahayd, Ya bal iisug. Caydiid waa noo yeeray annagoo dhowra. Wuxuu yidhi ninka Cabdullaahi ah sidaasaa laga dhaadhiciyey, bal nimanka u tago oo isku daya inaad la hadashiin.
Markaas waxaad u fadhidaan shirweynihii?
Shirweynihaan u fadhinaa.
Aad u fadhidaan oo koonfurta Xamar lagu qabtay.
Haa. Cabdullaahi waa u tagnay, waxaan nidhi waxa laguu sheegay waxba kama jiraan. Caydiid wax keligiis ka go'a lama arko, dad badana wax wada wadaagaan, meeshana ururo kala duwan oo soo dagaalamay ayaa jooga. Labadiina waxaa dadka uga soo dhex baxdeen waa dagaalkii aad gasheen, Maxamed Siyaad aad la dagaalanteen, rag kaloo la dagaalamay ayaa jooga. SNMT oo kale ka soo qaad, Axmed Cumar Jees ka soo qaad. Marka sidaa wax laguma heshiinine, afgaradku wuxuu ahaa dastuurkana lagu sameeyey hal madaxweyne iyo dhowr madaxweyne ku-xigeen.
Dastuurkaasi goormaad samaysateen?
Isla markaas.
Iyadoo la fadhiyo.
Ka horaa la sameeyey. Isla markaas laysu imaanayay oo shirka laysugu imaanaya ayaa la diyaariyey.
Waa la diyaariyo, waa qabi qoraal, weli lama ogolaan.
Ha, waa la qoray. Cabdullaahi kuma qancin, madaxuu ka taagay. Aakhirkii haddii wax la isku afgaran waaye, Cabdullahi waxay noqotay inuu iska tago. Arrintaas waxaa ka horreysay arrin kaloo ahayd Gaalkacyo dagaaladii ka taagnaa oo labada dhinac la kala degan yahay. Arrintaas waxay ku heshiiyeen in la joojiyo dagaaladaas. Caydiid iyo Cabdullahi Yuusuf ku heshiiyeen.
Waa 1993.
Haa, markii lagu heshiiyey arrintaas way hirgashay. Wax alla wixii dagaal ahaa oo Gaalkacyo ka shaqeey oo taangiyadu labada dhinac ay taagnaayeen waa lagu kala tegey, nabadaa ka dhacday. Arrintaasaa marka laisku haleynayay daraaddeed oo lalahaa haddii Cabdullaahi la helo, Caydiidna la helo, wax walba waa hagaagayaan. SNMna markaas waa noo joogtaa, Cabdiraxmaan Tuura madax ka ahaa marka ugu dambeysay markaas. Maasha Allahu, salkaas ayaa horta wixii la dhigay. Cabdullaahi waa diiday, waa iska tegey, inuu madaxweyne ku-xigeen qaadan maayo oo leela wadaago weliba qaadan maayo. Horta taasaa dhacday.
Waxaa la yidhaahdaa taladaas waxaa soo jeediyey Caata, soo jeediyey maaragtay in prime minister laga dhigo.
Bas ma jeedin, uma sheegin Caydiid iyo raggiisa, uma sheegin. Cabdullahi Yusuf kale ka dhaadhiciyey. Cabdullahi waa iska tegey. Shirka Carta aan u noqono marka.
Markaas Meeshaasi ku burbur.
Su-aalaha daadan qabin. Meeshaas ku baabaa kaas.
Marka dowlad u ballaaran intii yani muddadii lasoo waday way ka dheereed, intaas way ka dheereed, muddaa lasoo socday. Maxay u suurageli weyday oo ugu heshiin waayeen nimankii qabqablayaasha ahaa? Sababtay ugu heshiin waayeen maxay ahayd?
Waxaa loogu heshiin waayey shirarka dibadda lagu qabtay anigu waa ka wada qayb galay. Ya Carta mooye inti kale waa ka qayb galay.
Kii Qaahira waad joogtay ugu dambeeyey?
Kaas wuxuu ahaa Xasanaa joogay. Shirka Xasan waa ka duwan yahay meelow tegayay, taas ra'yi kaama siin karo. Ya.
Kii Qaahira lagu qabtay Xasan kee tegey?
Kaa wuxuu ahaa mid lagu qabto soo dare kii lagu baabi'inayay. Ya, Masaraana wadatay. Ya.
Kan Qaahira ma ka qayb gashay adiga mise kama?
Maya, waxaa loogu heshiin waayaan kuu sheegaya, weligeed ma dhicin shirarka dibadda lagu qabanaya. Ya, raggan shirka loo qabanayo intay isu yimaadiin oo miis wada fadhiistaan in la yidhaahdo maxaa noo dara, seen wax yeelnaa, ha u jeednaa annaga waxaan hayste dalkeennii, seen wax yeelnaa. Had walba dowladda qabata shirka ayaa qolo walba inta u tagto oo wax u sheegto Ayay ka soo qoraysa waxay u sheegtay oo ay ogolaysiisay. Caydiidna wuxuu ahaa ninka ugu dambeeya ya ee loo sheego wixii oo qoran oo meel u bannaan tahay ee leeyahay saxiix, isagana maya u dhihi jiray. Halo dadka aan wax isla garano maya. Yani waxaa la gaaray in inta la sameeyo xisbi Addis Ababa, waxaa lagu gaaray xisbi cusub oo ay leeyihiin dadkan dhinaca loo riixo ya oo xisbiga Gabooyaha la yidhaahdo. Cabdiraxmaan waa lasoo ogoleysiiyey intii kale, Caydiida loo keenay. Caydiid wuxuu yidhi aniga dad dadka kale ka hooseeya saxiixi maayo xisbi ay leeyihiin. Waa artay boogtii saddexaadaha qoray, midka saddexaad ya ay ku qoran tahay sida loola dhaqmayo dadkaas haddii dowlad la helo, privilegeka la siinayo, iskoolaadka, waxbarashada, shaqada, sida kulli ay ku qoran tahay.
Shirkii aad Cadxamar ku qabateen markii laga baxay, Cabdullaahi markuu ka baxay wuxuu ku biiray SSA dii oo Calimaadi uu hogaaminayo oo waqooyiga. Halkaas markaa waxaad Cabdullaahi baa idinka tegey. Shirkii waxaa ku xigay Qaahira la isugu yimid oo isagana lagu soo kala boodo, lagu soo kala tegey.
Kaas wuxuu jawaab u ahaa Soodara shirkii lagu qabanayo.
Kii Soodar uu jawaab u ahaa. Marka intaasoo dhan markaad isku soo duubto, maxaa idiin diiday haddaad tihiin kooxahaas aad tihiin inaad inta wada fadhiisataan, aad arrimihiina aad ka wada hadashaan, dalkaana aad u arrimisaan? Maxaa idiin diiday?
Lojikadaas adigu hadda aad ku hadle meesha ma oolin. Waa la dagaalamay, waa la isdilay, waa la kala tegey. Dowlada shisheeyana waa badanaa waa lagu xiraa ya ma suuro gelin. Marka taas wax caqligu si sahlan u keeni karayna ahayd ya. Waxaa la isku dayey xataa tii Cabdullaahi Yuusuf iyo Ceydiid ay ku heshiiyeenoo Gaalkacyo, dukumenti aada u weyna ka soo baxay, waa la diidanaa. In alla intii laga hadlayay daba heshiisiinta weligii lama soo qaadan midkaas. Reer Soomaaliya ma heshiin kartaa la qabay.
Heshiiskaas waa heshiis cajiib uu ahaa maaragtay, oo ah laba qolo isdishay Oo dhiigooda weli cusub yahay inay inta meel isugu yimaadaan, weliba qolo inta soo baxdo qoladii kaleeta ay marti geliso oo la wada hadlo waxay
Waana meel maray. Waana meel maray shirkaas.
Waxyaab leeyahay.
Waa miro dhaloo noqday. Marka maxaa gaar intaad ugu baxdaan adinku oo shisheeye oo ka tashataan aad adinku wax u samaysan weydiin? Kama aanaan tashan karin. In badanoo naga mid a waa loo taliyey ya wax talo keligiisa iyo isaga intii la aragtay wax qabay Ciidida ka jiray, ammaanna igama aha, waa runtii. Dadkan kale waraabaseen yeelnaha lalahaa hadii laisu soo qaado.
Aabahuna waa shisheeyaha.
Aabbahaa, aabbayaashaa nagu batay ya support dhaqaale iyo waxbaa jiray iyo niman inta dowla heblaan ka soconaa yidhi kuu dhahab dhahab leeyahay ayaa aad u fara badnaa.
Qolada shirka qabanaysa ayaa waxay ku lahayd saameyn xoog leh ku lahayd mar walba meesha la
Haa, marka arrimahaasaa keenay in inta laysu yimaado la yidhaahdo aan tashano oo annagu aan dalkeenna iyo dadkeenna wix u dana aan ka wada hadalno, inay meel mari waayaan.
Xaqiiqada waxaa weeye muddo 10 sana ah in laydin sugaayey idinkoo ururadii ah, waxna idinka soo bixi waayeen. Cartaha marka la qabtay, Carta casumaad ma idinkaga timid oo toosa?
Carta waxaa watay nimankii ururada bulshada ahaa. Ismaaciil dhabay ka ahayd inuu dadku isu keeno, laakiin wax fara badan ayaa loo akhriyey oo ah wareedhe nimankaas waxaad adigu hadda waddo ayay fashilinayaane ha isu keenin. Tusaalaan ku siinayaan, Carta annaga waxaana loo soo diray nin Jabuutiyaan oo madaxweynuhu soo diray.
Waa wada hadalna.
Xamar idinkugu yimid?
Xamar noogu yimid.
SNAdii buu la fariistay?
Haa, la fadhiistay dhowr jeer. Waxaan isku afgarana inaan aadno.
Inaad ka qayb gashaan?
Haa, diyaaraan u ahayn inaan ka qayb galno.
Haye, ma shuruudaad ku xirteen mise?
Shuruudo kuma aanan xirin. Horta aan tagnaan niri, meesha aan tagno. Wuxuu hadday shir Soomaaliyeed yihiin, Soomaalidu siday ra'yigay qabtay sheeganaysaa, ra'yigeennaan sheeganaynaa. Markaas Cidiid ma noola, ogow.
Xuseen baa markaas madax ka.
Xuseena madaxa. 10 nin annagoo ah oo guddi noo saaray inaan ninkaa uga hadalno. Ninka wuxuu nala la yaabay, wuxuu yidhi: "Anigu dugsi dhexaan haystaa." Ya nin walba waxaad haysataa? Wuxuu la yaabay rag PhD haysta, ninka ugu liitay 10-kaas bachelor u haystay, oo nimankiina se waxaan idinkaga hoos baxeen ayuu la yimid. Ya aqoon hadday wax tarayso, se waxaan idinkaga hoos baxeen. Markaan heshiinay, waa yahay, diyaaraan nahay, haddee gaadiidkiina qaadi lahaa idinkaa leen ka rabaa.
Waqti miyaad qabsateen?
Ha, ma waxaan anigu xirnay diyaaraddiina qaadi lahayd markay timaado.
Horaan ka bixin.
Ha, Xuseen isla markiiba waa ula tagnay, dadka bixi lahaa waa la qoray isla markiiba, Jabuuti aadi lahaa waa la qoray.
Waa sheeko aan la wada hayn wey maarata.
Ha, ma waxyaabaha la qaranaya kamid tahay. Waa la wada qoray. Allahuma mustacaan. Waxaa ku xigay dhawaaqaan inta beri ahayd ma sheegi karo. Kadib in Xasan Abshir, Allah u naxariistay, iyo nin kale oo waday meesha sheekadeeda inay ku dhawaaqaan shirki waa dhammaaday.
Ha, laakiin shirka marka uu dhammaanayo iyo marka la aadayo waxaa u dhaxaysa 6 bilood baa u dhaxaysa.
Annaga marka la dhahayo, marka ninka noo imaanayo, isla markaas dhammaadkiyaa la joogay.
Iyaga markay wareegayeen waxay ahayd markii la qabanqaabinayo shirka, soo ma ahayn oo?
Nalooma imaanin annaga.
Markaas ladinma imaan?
Maya, naloma imaanin.
Ayo, shirkii oo socdaa ladin yimid miya?
Annaga shirkii oo socda oo dhammaad ku dhow ayaa naloo yimid. Diyaaraan nahaa niri. Waxaa lagu dhawaaqay waa dhammaaday shirki iyo sheekadiisa. Ninkii naxdin noo yimid, waxaad nagula hadlaysa.
Isaga waa idiin soo noqde?
Maya, waa joogaa, maba teginba. Diyaaraddii waa dalbow leeyahay, isaga naftiisa dibir ku dhacday ya.
Mama noqonba intuu idinla joogay buu dalbay.
Maba noqonba, ma tegin Jabuuti, kuma noqon.
Diyaaraddii baa marka lasoo dirin.
Ha, diyaaradda isagoo dalbay, waa berri imaanaya, saa dambe imaanaya oo nagu hayo ayaa dhawaqaanu yeeri.
Laakiin sida caadada ahaan jirtay, wufuudda Jabuuti ka socota maalin iyo laba kama badsan jirin joogista dalka, ama maalin bay ku dhamayn jireen, horey ka noqon jireen. Sidee ku dhacday inuu muddadii La jooga ha.
Mudduu nala joogay ninkaan. Ninka mudduu nala joogay ya, malaha in waxna ogoleysiiyey ahayd ya. Hor saas ayay ku dhacday inaanaan ka qayb gelin ee annagu diyaaraan u ahayn ya. Inkastoo goor dambe warka invitationku qoraalna nalkuma keenin annaga, ee ninaa noo yimid ya.
Qolooyinkii kalete madaxda ka ahaa, ururada madaxda ka ahaa ee Xamar joogay, war ma haysa iyagana mowqifkii ay ka qaateen?
Annaga sane ahaan ayaan u qaadanay go'aanka. Waxaa ka horreysay Axmed Cumar Jeesho meesha soo maray ayaa.
Wuxuu tegey Jabuuti buu tegey.
Ha.
Oo idiin yimid markaa?
Waa noo yimid.
War buu idin siiyey?
Waruu la siiyey.
Haye.
War meesha si fiican u socotaaye, aan u diyaar garowno. Intaas annagoo qabnaa ninku noo yimid. Marka wixii SNA ahaa kulli diyaaray ahaayeen ya, nin ka maqnaa lama arko. Marka horta sidaasaan uga baaqanaa.
Maxaad u malaynaysaa sababta uu laydinkugu soo diri waayo? Dabcan waxaa warka uu siinayay madaxweynihiisa Ismaaciil Cumar Geelle, wuu la socday. Mar haddaad tidhahdeen waa imaanaynaa, shirka keliya kuma xirnayna, shirka iyo qoladii martigelisay oo dowladdii Jabuuti ahayd intuba maxay idinkugu soo diri waayeen diyaaradda?
Waa arrin iga qarsoon. Annagu waxaan niyaddeena siinay inaan baxno.
Nin walbaba waa xirxirtay wixiisi, waana badana SNA oo dhanaan ahayn. Hadda warkaasaa noo yimid, waa warra marka.
Saasaad marka uga gaabsateen?
Ya.
Saasaad uga baaqsateen?
Saasaan uga baaqanaa.
Shirkii aad uga baaqsateen.
Diyaaraan u ahayn inaan aadno.
Shirkii Carta marka waxaa lagu soo gabagabeeyey in baarlamaan meesha la dhiso, madaxweynena la doorto. Dowladdii oo socota oo ayaa dalkii soo gashay. Sideed u qaabisheen?
Waaya, taas Xuseen markuu arkay wixii dhacay, wuxuu damcaa inuu hor istaago in laga soo dego airportka Baledogle laga soo degayay oo ciidamo u diro. Allah u naxariistee Maxamed Faarax Jimcaale iyo anigu arrintaa waa hor istaagnay. Waxaan idhi, Xuseenow, dagaalo badanaa la soo galay, dhib badanaa dhacay. Anaga meesha haddaan tegi weyne, inoo suurageli weyse. Dadaa soo yani soo qaatay baashi. Ninka la yidhaahdo, ii sheeg, madaxweynihii Cabdilqaasim ayaa soo qaatay.
Cabdiqaasim.
Inaan maanta hor tagno, ka hor tagno oo ciidan intaan kala hor tagno xabadda aan ridno, isaguna ciidan qabiilo urursanayaa. Ya arrintaas markuu ogaado, Xamaraa dagaal cusub ka bilaabanaya oo SNA da dhexdeeda ah. Ya cayrna xoogaa jadhaa belifay maqdaan oo xusul duubayeen, waxay urursan karaan ay urursanayeen.
Dagaalkana dagaal qabiil buu isu bedeli lahaa.
Xuseen waa degay marka, waa ka haray arrintii. Dowladdiyaa timid. Waayahay, aniga kow dhe, Axmed Cumar Jees laba dheh, Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Labo. Saddex.
Saddexdaa naasaa u tagnay Cabdiqaasim.
Idinkaa doontay?
Annagaa doonanay.
Maasha Allah, haye.
Fadhigiisaan ugu tagnay.
Meeqaa kasoo wareegatay markaasi?
Wax yar. Isla ayaamihiiba.
Haye, maalmo yaru joogo.
Xuseen wasaaradda maaliyadda ayaan rabaa uu yidhi. Waxaan ku nidhi, wasiir ku-xigeenka maaliyadda si Xuseen, annaguna madaxtooyadan ku banaynaynaa.
Ayagoon idin warsan ba idinkaa ku talagalay inaad ku wareejisaan madaxtooyadii.
Haa, Xuseen xataa inaan saas dhahayno uma aanaan sheegin anagu, laakiin asaga intaan akrinay ayaa calooshiisa saas banaanka noogu taallaa.
Wasiirka madax maaliyadda in laga dhigo.
Haa.
Wasiir mise wasiir ku-xigeen?
Annagu waxaan u wadnaa wasiir ku-xigeen. Wasiirka inuu magacawday waa ognaha.
Ha, markaas waaba jiray wasiirkiiaba jiray.
Haa, bal waa fikiryaa buu yidhi. Ninuu saddexdeeni ninuu ka doortay, ninkaasuu inta hor gaar ula shiray ayuu yidhi, waxaasaan kaa dhigay. Waayahay yidhi, waa naga tegi Cabdikariim Axmed Cali.
Haye, marka warkii SNA da xagga iska dhig, adiga bal jagada
Asana adaa ii joogta oo haddana lagu yaqaanaa halkaas ayadana ku baaba'da. Ee diyaar waxaa loo ahaa
inaad Xuseen soo qancisaan oo dowladda.
Haa, Xuseenna inaan ka qayb gelino, madaxtooyadana inaan u banayno. Saasay ku fashilantay. Hadday fashilantay, Cabdilqaasim aa fashiliyey. Ya annagu diyaaraan u ahayn, Xuseenna waan diyaar u ahaa, waa u sheegna xataa, war saasaan soo garanaan niri. Marka taasaa naga qabsatay markii yimaad uqadii Carta markay yimaadeen, taasaa nagu dhacday.
Dowladdaasi si ay u shaqaysay iyo si ay u howlgashay, wax ma ka xasuusataa, wax ma ka sheegi kartaa?
Culus waa ii yimid, wuxuu yidhi, waxaan rabaa in dowladdii aad ka qayb gasho. Waxaan idhi, waayahay, horta Cabdiqaasim ogoleysii, anigu qoladaasaan ka tirsanaa, inuu wax noo ogol yahay ogoleysii. Waa kala tagnay, gacmo maranoo la soo noqda ya.
Waa kaasa. Anigu waxaan qabaa marka impressionkaygu waa waxaa dhici karta inuusan run ahayn. Waxaan qabaa wax SNA la yidhaah inuu ka fogaado go'aanka inay ku ahaa Cabdiqaasim, oo haddana SNA habar gidir ah ya habartaan belo yaysan ku daba kicin fikira inuu qabay waa malahayga male.
Marka waa halkaas waxaad aad ka garateen in soo dhaweynayna jirin.
Ma jirin soo dhaweyn. Anigu waxaa SNA waxa la yidhahdo soo dhaweyn ma jirin.
Su-aasha muhiimka waxay tahay, soo dhaweyn la-aantaasi muxuu ka dheef?
Wuxuu ka dheef inay waxba u socon waayaan. Halkaas waxaana is leeyahay markii uu saas leeyahay SNAdii uu damcay inuu markii horeba ka qayb galo, soo dhaweynuu naga waayey.
Sababta maxay ahayd? Ma wuxuu islahaa hadday soo galaan dowladda laftirkeeda ay curyaamin doonaan oo fariisin doonaan miyaa?
Taas anigu markuu uma sheegi karo. Cabdiqaasim waxaa ku fillaatay madaxweynea tahay, weliba kaaga daray madaxweyne af carabi ku hadli kara. Saasaa qabaa aniga.
Ay dowladdaas ma shaqaysay oo waxay qabatay wax wanaaga ma ka dhex aragteen? Yani Carta waxay soo kordhisay iyo dowladdaasi waxay keentay iyo wax wanaaga ma ka dhex aragteen?
Waxaa dadaan u dirna, waxaa lagula talagalay Xamar buuqa ka taagnaa. Ya waxaan idhi wareedhe maxam baalka ahaa Muuse Suudi gabartoore ku magacaabo. Buuq annaga nagama socon, SNA kama socon. Waa diiday iyadana.
Ma dad baad u sii mariseen mise Mise toosaad ula Ahay.
Dadaan u marina. Dadaan u marina. Halkaas.
Ahay, taasina ma socon ma.
Ma suuragelin.
Ma is leedahay haddii Ma is leedahay haddii dadkii qabqablayaasha ama madaxda ka ahaa ururada ee Xamar joogay dowladdaasi haddii waxun laga qaadan lahaa, masiirka dowladdaasi waxbaa iska bedeli lahaa, ma is leedahay?
Cabdiqaasim aan ogoleyn. Maya, ismalihi, waayo qofku wuxuu qaban karaa haddii xataa la qaato meeshuu ka yimid inuu dib inta ugu laabto wax ka bedelo fikirkoodii. Marka ninaan la soo dhaweyneynin oo aan la rabin gadaal wuxuu inta u tago dadkii wax kale u sheego suuragalka ma aha, asaga ku ba'aya maahane waxba uma qabsoomayaan. Waa kaas.
Macnaha fardi ahaan hadday uga qayb galaan waxba kama bedesheen.
Ah.
Marka soo dhaweyn la-aanta marka maxaa Ahay.
Soo dhaweyn la-aantaas guud. Xataa waxaan qabanay, waa xasuusan tahay Cabdiqaasim markuu yimid stadiumkuu ka hadlay, gabar gabya ahayd oo gabayo badan tirin jirtay oo weliba jifidiisa hoose ahayd ayaan qabanqaabinay inaan anaguna kala qayb galno shirka.
Oo istaadiyaha tagtaan.
Haa, oo hal qof uu hadlo. Waa diiday.
Marka xiriir baynuusan la yeelan SNA iyo Raad inuusan soo gelin.
Maya, maya, maya. Ma ogoleen, ma ogoleen. Waxaan ku leeyahay Culusi waan diraan ku iri anigu. Culusi fara maran igula soo noqdo. Waa kaasa. Wuxuu ahaa ninkii hantida u hayay. Marka waa ka dhaadhicin waaye, ma rabin marka qof hebel la yidhaahdo oo agtiisa istaagay.
Ma u arkaysay xoogaa yar oo horumarahoo dalka uu gaaray in dadkii isdagaalay intay meel isugu tagaan wuxuun ku heshiiyaan, dowladda soo wada dhistaan oo dowladdaasi markaa aqoonsi ay dibadda ka hesho? Horumar ma u arkayseen xagga dowlad dhiska?
Waa hadda waa u arkaa, laakiin maalintaas mu arkaysiina ay tiri, ma ogtahay? Ya maalintaas ma ogisaan u fikirayay, intaad been iga rabin. Markaas horta fikriga aan qabna waxaa waaye annaga dibadda inaan nala ka rabin, Carab iyo shisheeyahaas kale oo reer galbeedka midna aan nala ka rabin. Waayo waxaan dad Soomaaliya u taagnay, Soomaali, Soomaali. Dadkuna Soomaali kama hadlayne, dad ayaga fikirkay rabaan ay ka gedi karaan ayay ka hadlayeen shisheeyuhu.
Shirkii Mbagathi waxaa isugu tegey dadkii hogaamiyaasha ka ahaa kooxaha, iyagaana meesha maamulaya maaragtay.
Markii dambena waxaa ka dhalatay dowlad baa ka dhalatay. Maxay dowladda meeshaas uga dhalatay oo ka hor intaan Carte la tegin ay u dhalan wada?
Waxaan u malaynayaa fikira isbedelay. Horta Mbagathi markii la joogay, ogow, Kenya ma wadin waxba, Etoobiya waday. Ee dhulka Kenya waa lagu qabtay. In Kipligat la yidhahdo inkaare ku dhacday oo baadari ahaa ayaa meesha madax ka ahaa. Xataa dadow geeyey uu leeyahay waa masiixiyiin ee qayb hala siiyo ururadii ka baxsan, waan waxba ka jirin. Ya masaajidka meesha ku yaalna waa nagula tukanayeen. Ya fani taasaa ah. Aniga waxaan is leeyahay markii dambe wixii ay rabeen ayaa ka suuro galay. Annaga SNAD waa ka soo tagnay, ma ogtahay?
Maydan dhamaysan?
Maya, waa joognay. Markii aan ogaanay inaan waxba naloo ogoleen aan iska soo dhaqaaqnay.
Laakiin Xuseen wuu idinka haray, waa qayb buu ka noqday dowladdii meesha ka dhalatay.
Waa meeshaan isagoo jooga ayaa laga dhameeyey.
Markuu soo noqday baa dib loo celiyey miya?
Aha.
Mise meesha kama soo tegin?
Isagu ma teginba meesha.
Meesha ma tegin.
Meesha ma tegin, mama tegin.
Marka shirkin Mbagathi wax warlordska, qabqablayaashii iyo hogaamiyaashii kooxaha waxay ku heshiiyeen ma ahayna cid kale maamulaysa.
Maya, cid kalaa maamulanaysa, ya, cid kalaa maamulaysa.
Iyagana waa la xakameynaya.
Waa la xakameynaya. Qoraal haddii ii suuro gasho, xafash badan oo ku dhex jiraya oo nin ka mid aha raggaas oo Kipligat u dhowaa oo qoray Soomaaliya uu leeyahay 10 sanoo kale ha lagu celiyo gumaysi, ha loo tababaro dowlad inay noqdaan. Ficnaan Allah inaan ku tusiyo ya kaas raadintiisa, laakiin dhib igu noqonaysa.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa sababta aanu barnaamijkan aanu uga hadlayno Carta iyo waxay tahay in aanu casharo ka baranno, taariikhdiina ogaano, dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax la socdaan oo wax fahmaan oo waxyaaba badan oo ka daahsoon oo dadkii ka qayb gala ama banaanka ka joogay ay xog ahaan iyaga keligooda hayaan in bal dadka lala wadaago. Maxaad guud ahaan kula dardaarmi lahayd ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada da'da yarta ee maanta jirta?
Anigu dhalinyarada midaan kula dardaarmi lahaa, horta anigu waxaan ahay kamid ahay ragga tegey, ya godkiyaa weli lay dhigin maahane wax kale iima harsana. Waxaan dhihi lahaa sheekada la wado oo gobol hebel iyo gobol hebel, hadda kooxeed, hogaamiye kooxeedyadii gobollaa loo bedelay hadda, ya dowlad goboleed ayaa loo bedelay. Hadda waxaa is hayaa waa dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe waxaa is hayaa, waana isla qaabkii hogaamiye kooxeedyada ay isu bedeshay. Waxaan dhihi lahaa, war run ha moodina arrintaas ee waxaa ogaataan dadkaas tegey, ya oo nin iga yari oo ku yar yahayba, aniga ushaan la dhutinayo dhiikarka igu keenay, ha ku dayanine. Dhalinyarayo, adinku intaad tashatiin in berri wax owlaadiina iyo adinkaba idin anfaca in la sameeyo ku fekera, sameeya. Heesu furmeen dhalinyarada gobollada kale joogtaa, ha laysu furo. Propagandadan dhexe oo socota, hebelaa diidan, gobol hebelaa diidan, gobol hebel ma diidana, hal ninaa diidan oo raba inuusan weligii meesha ka degin. Taas ogaada, hal nin. Awal hogaamiye kooxeed waxay dad badanaa isla wax diidanaa, ya ee hal nin ma talin jirin. Waa nin. Haddaad gobollada fiirisaan oo dhan, hal ninaa wax rabaa, ya isagaasaa diidan ama isagaasaa ogol. Tashada oo hal nin fikirkiisu ma anfaco dalkan. Dalkan wuxuu galay god fog, guntiisu ay fog tahay ayuu galay. Si looga soo saaro wuxuu u baahan yahay dad wada socda inay inta ka soo saaraan dhahaan, "War naga tag, balaayo madooba kugu dhacday, waa nala degtay," inay yidhaahdeen ayaa loo baahan yahay.
Anugu taasaan leeyahay, dhalinyarada kula dardaarmaya, ha ka dhur suginina sheekada hadda socota ya oo ah hogaamiye kooxeed hebelaa diiday, gobol hebelaa diiday, gobol hebelaa diiday, gobol hebelaa diiday. Ha ku dagmina ya. Hal qofaa wax raba, halkaas qoftiisiisi ku socotaa. Dadkina qofku wuxuu u tusiyey qabiil inuu asagu doonayo inuu wax u keeno, inuu wax u helo ya, uu ku dadaalayaa markuu wax diidayo. Reer hebel wax looma ogola ya, reer hebelaa u diidan. Waa sheekada hoose oo dadka loo sheegayo. Marka anugu taasaan leeyahay, yaa ku sirminina midaase. Dhalinyaro, adinku tashada, tashada.
Ayihiina ka tashada.
Ha, ayayna ka tashada.
Dadweynaha guud ahaan maxaad dhihi lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Dadweynaha waxaan dhihi lahaa, gobol hebela aan ogoleyn waxaas in laga baxo. Gobol wax diidani ma jiro, degaan wax diidani ma jiro, dowladnimo nin diidani ma jiro. Ya inta laydin oqobay oo laydin xayndaabo, meel gaara laydin geeyey, ayaa laydin yidhi hebelaa wax idin dhahaya. Horta hebel wax ma ii rabaa aniga? Anigu reerkii baan ka mid ahay. La yidhi waa u taliyaa ninkaasi, aniga wax ma ii rabaa? Marka waa maya. Iyo wuxuu rabaa wiilkiisa ma u rabaa? Maya, asagaa isu rabaa. Taasaa leeyahay. Marka waa ka baxa.
Professor Ciise, aad baan kaaga mahad celinaynaa xogtan aad nala wadaagtay oo qaar badan oo aan dadkayna la soconin. Waxaan rajaynaynaa in sawir guud ay ka bixiso howlihii lagu soo dhex jiray xagga dib u dhiska dowladnimada iyo caqabadihii ka hor yimid iyo sidii loo fakerayo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu Aamiin.
Waaya, talada Allah noo toosiye.
Waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa wareysiga aan la lahayn Professor Ciise Maxamed Siyaad oo ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee isutagii qaranka Soomaaliyeed ama SNA loo yaqiinay, oo nala wadaagaya aragtida uu ka qabay shirkii Carta iyo wixii ka horreeyey iyo dowladdii ka dhalatay meesha iyo isku daygii la isku dayey in wax lala qabsado. Intaanu ka gaari doonno barnaamijkeena kan xiga oo Carta ku saabsan, nabadgelyo.